Waxay ku jidhaa interestigeeda yay ku jidhaa waxyaabaha ugu waaweyn. At the same time, waxaad ka soo qaataa Turkiga oo ayaguna aad moodda inay influenced ku yihiin arrimahan Suuriya, ayaguna NATO ay ka mid yihiin. Marka waxaad mooddaa arrimaha isbedelay oo runtii la isweydiin karaa waxaa weeye markii madaxweynaha Turkiga ee Axmed Sharaaci oo Suuriya ah uu muxuu ahay ta la kulmay madaxweyne Trump, runtiina uu ignore gareeyey Benjamin Netanyahu inuu soo hadal qaado iyo maamulka Israa'iil. Marka isu geeyo, waxaad moodaa arrimaha socda behind the scenes baa runtii looga wada hadlayaa, waxaana muuqata arrimahan inay isku bedeleen arrimo dhaqaale oo siyaasad huwan. Taasaad moodaa inay tahay ujeeddada runta ah.
Waayahay Moge, waxaad labadiinuba aad qirteen ama aad xoojiseen in arrinta dhaqaalaha ay ugu weyn tahay waxa Trump uu halkaa u booqday. Trump ayaa inta badan warbaahintu ka hadlaysaa in uu heshiisyo iyaga xaggooda faa'iido badan Maraykanka u leh uu isagu la galay Carabta. Trump marka laga yimaado faa'iidada uu ka helayo iyo Maraykanku, wadamadan Carabeed dabcan waa kuwii ugu dhaqaalaha badnaa marka la eego wadamada Khaliijka, Qatar, Dubay iyo sidoo kale Sacuudiga. Iyaga maxaa dan ugu jira booqashada Trump iyo heshiisyadan ay la galeen iyo in Trump uu booqasho ugu yimaado markii ugu horreysay ama dalalkii ugu horreeya uu ka dhigo?
Waad mahadsan tahay. Waxaa ku jira qodobo aada u fara badan iyo dana aada u fara badan labada dhinacba. Markii aan ka bilaabo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, waa qodobka koowaadee, Maraykanka waxaa lagu yaqaanay inuu yahay wadan democratic ah, systemkiisa dowligan uu ku shaqeeyo mid dimuqraadiyad ah, halka kuwa Khaliijka iyo Carbahan ay ku shaqeeyaan mid boqortooyo. Marka inuu Trump imaado oo state visit heer sare ku yimaado oo boqortooyadii ay martiqaadaan, casho sharfeed la yeesho, taa iyada eh waxay Carabta u sahlaysaa inay recognition mise garab ay ka helaan xagga shacabkooda, ilan dadkun waa dad qaarkood dictaatoro oo muddo maamulhay wadamadii, inay xagga shacabkii ay sawir bixiso inay boqortooyadii weli adduunka laga aqoonsan yahay, xamaasad iyo kacaan iyo carab kacday shacabkeeda dambe inuusan dhicin. Qarbiga, dowladaha westernkan ay ku taageersan yihiin taayade waa sawir bay bixinaysaa. Dan baana ugu jirto boqortooyooyinka meesha haystaan inay arrinkaas ka gadaan bulshadooda. Waa qodobka labaad. Waxaa kaloo ku jiro, Trump wuxuu wajahayaa caqabad xagga superpower dhaqaale ee dowladaha sida China, Ruushka iyo dowlado kale. Si marka uu u soo dhoweysto mise uu usii xoojiyo dhaqaalihiisa, wuxuu u baahan yahay asaga inuu wax gado oo alaabtiisii laga gato.